Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka xidhiidhka golayaasha dastuurka qaranka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo socdaalkiisa ay ku welinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo madax kale ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, waayeel, waxgarad iyo weliba madaxda haweenka. Waxaana waftidu markii halkaasi ay soo gaadheen mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo ka hadlay dhacda habeenkii xalahayd ka dhacday deegaanka Dararweyne oo sababtay dhimasho. Waxaana uu digniin usoo jeediyey ciddii falkaasi geysatay.
Anigoo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, haddii halkan laygu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa iyo dhulkii aanu maraynay, deegaan iyo dad iyo dunyaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga mahad celinayna. Waxaan halkan runtii tacsi uga dirayaa geerida xalay dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatal firdowso geeyo. Waxaan kale oo runtii iyadana aan farriin u dirayaa mas-uuliyiinta iyo ciidamada qaranka ee goobtaasi in gacan ku-dhiiglaha lagu soo qabto sida ugu dhaqsaha badan leh. Nabaddii salka loo dhigay ee Somaliland oo dhan isugu timi ee aanay u kala hadhin, ciddii maanta isku dayday inay wax yeesho suurtoobi mayso. Gacan bira, gacan dawladeed, gacan shacab baa wax lagaga qabanaya. Taana insha Allahu intaasaan ka odhanaya.
Waxaana wasiirka ka hor halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo doorka qaranka Somaliland iyo qaar ka mid a madaxda kale iyo guurti iyo weliba madaxda haweenka.
Maanta soo dhaweynay wafdi ballaaran oo aada u culus oo hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo agaasimaha guud. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada.
Wasiir, waa kusoo dhaweyneynaa wafdidaad hogaaminaysa dhammaantiin, waa soo dhaweyneynaa gobol Sanaag, degmada Ceergaabo, 100% waynu soo dhaweyneynaa.
Dowladdan uma soo marin, laakiin tii hore wasiirka qura oo u soco oo tegey bariga Sanaag oo dhan soo maray waa wasiirkan hadda marayo xidhiidhka golayaasha. Aad baa lagu faraxsan nahay.
Waanu soo dhaweyneynaa waftigan uu hogaaminayo wasiirka iyo agaasimaha guud. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka. Si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa wasiirka golayaasha iyo dastuurka iyo waftidiisa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan soo dhoweynaa wasiirka iyo wafdida hogaaminayo, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow.
Maanta farxad waxaa noo inaan halka kusoo dhaweyno wasiirkii Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimihii guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xuseen. Runtii waa sidaa la sheegay, dee waynu iswaraysan doonaa.
Waxaana intaas kadib loo soo gelbiyey dhinaca caasimada gobolka. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.